Ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Midowday ee UK Keir Starmer iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku kulmay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Kulankaasi oo ahaa mid diiradda lagu saaray hagaajinta iyo xoojinta u dhexeeya xidhiidhka labadani dal. Kulankani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare British ahi uu ku tago dalka Shiinaha muddo 8 sano ah, waxaana loo arkaa tallaabo dib loogu furayo xidhiidh muddo dheer u dhexeeyey labadani dal. Intii u socday kulankani, labada hogaamiye ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka dhaqaale ee ganacsiga, isbeddelka cimilada iyo xasiloonida caalamka. Sida oo kale waxaa laga wada hadlay hoos u dhigista cashuuraha wiskiga UK, fudaydinta socdaalka fiisa la'aanta ah iyo iskaashiga lagula dagaalamayo tahriibinta dadka, gaar ahaana doomaha yaryar ee kanaalka Ingiriiska. Keir Starmer ayaa waxaa safarkiisani ku wehelinaya wafdi ka kooban 50 shirkadood iyo hay-adood oo ka dhisan boqortooyada UK, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadda bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee magaceeda loo soo gaabiyo HSBC, shirkadda diyaaradaha ee British Airways, shirkadda soo saarta daawooyinka caafimaadka ee AstraZeneca iyo GSK oo ah shirkad soo saarta daawooyinka, kuwaasi oo la filayo in ay kulamo ganacsi kula yeeshaan magaalada Shanghai ee dalkaasi ganacsadayaasha kasoo jeeda dalka Shiinaha. Kulankani ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah danaha labada dal, iyada oo ay UK-na doonayso xidhiidh dhaqaale oo xoogan, halka Shiinuhuna uu ku adkaynayo muhiimadda wadahadal iyo iskaashi caalami ah oo dhex mara labadan dal. Safarkan ra-iisul wasaaraha UK ayaa u muuqda mid isbeddel weyn u keenaya xidhiidhka Maraykanka iyo Yurub, kadib tacriifada uu Maraykanku saaro badeecadaha reer Yurub, iyadoo Ingiriiskuna uu toddobaad ka hor aqbalay in Shiinuhu uu safaaradiisa ugu weyn ee Yurub ka dhisto magaalada London ee caasimadda u ah UK.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.